Fadhigan maanta ee maxkamadda uu guddoominaya garsooraha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Cismaan Ibraahim Daahir ayaa si rasmiya loogu soo afjaray dacwadii muddaha ku socotay Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, taasi oo eedeymo kala duwan loogu soo jeediyey. Waxaanay maxkamaddu saaka boqorka ku riday hal sanno oo xadhiga. Garsoore Cismaan Ibraahim Daahir oo idaacadda VOA-da la hadlay ayaa sheegay in boqorka ay ku heleen dembi ah ceebayn iyo sharafka dil uu u geystay madaxda sare ee dalka, isagoo intaasi ku daray inay gebi ahaan ballaaleen qodobadii ay hore xeer ilaalintu ugu soo eedaysay boqorka, kuwaasoo uu ku tilmaamay inaanay eedda waafaqsanayn.
Boqorku dembiga uu galayna waanu ku xukunnay. Waxaan loo cuskanay qodobada 268 xeerka ciqaabta guud oo ah iyo 124 xeerka habka ciqaabta ah. Labadii qodob ay ku soo eedeeyeen xeerlaantuna ma ahayn qodobo waafaqsan eedda, sidaa daraaddeed waanu laalnay, kuwaana waa ku xukumnay.
Waaye, caadi ahaan maxaad ku xukunteen marka la leeyahay ciqaabta waxaa muxuu ku mutaystay, maxaad ku xukunteen?
Waxaan ku xukunay hal sano xadhiga.
Waaye, halkaas sannadood waa maxay dembiga lagu helay boqorka? Mudday socotay dacwadiisu oo dacwadiisu ay socotay, dembigaad ku hesheen ee aad ku xukunteen oo ku mutaystay ciqaabtaasi sanadkaa maxay tahay, dad bulshada faahfaahisa?
Waa ceebeen iyo sharafka dil iyo sucmad uu u geystay madax sare oo dalka ah. Intaasaan ku xukunay.
Waaye, waxaad imika oo kale aad cararbaabtay in aad laasheen eedayntii hore xeerlaalintoo kale ay keentay. Bal haddaad bulshada faahfaahiso, maxaad u laasheen, sababtaad u laasheen maxay tahay?
Qodobada haddaan tafsiir ka bixiyo, qodobka ah 215 wuxuu ka hadlayaa muwaadin jooga dalka gudihiisa oo dembi sameeyey. Idmiis waqtigan lagu soo eedeeyey boqorka muxuu ahaa inuu dembi galay dalka uu ka maqnaa. Marka qodobkan 250 ma khuseeyo, maadaama uu dalka gudihiisii ka maqnaa, waa qodobka wuxuu noqonaya xakama jiraan.
Dhinaca kale, qareenka difaacaya Boqor Cismaan Buurmadow, qareen Barkhad Jaamacaar, oo isna idaacadda VOA-da la hadlay ayaa ku tilmaamay xukunkan mid cadaaladda ka fog oo aan sharciga waafaqsanayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xukunkaasi waxaan arkaa mid cadaaladda iyo xaqaba ka fog, cadaalad darro ah oo aan sharciga waafaqsanayn baan arkaa.
Waaye, maxaa marka aad ugu aragtaa in cadaaladda ka fogiyay, sababma?
Waxaan ugu arkaa boqorka waxaa lagu soo eedeeyey laba qodob oo kala ah qodobka 212 xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyo qodobka 45 xeerka ciqaabta guud iyo 215 oo lala akhriyo 45 xeerka ciqaabta guud. Labadaa qodob lagu mid wuxuu ka dalka dibaddiisa ayaa dacayada kaga fidisay dowladda oo waxyeelo usoo geysatay ba ahayd. Midna waxay ahayd dalka gudihiisa ayaad kicin ka samayso dadkaad abaabushay. Labadii qodob midna uu ku cadaan waayey, maxkamadduna way qirtay. Waa maxkamadeeda markii hadda xukunka dhow qasin labadaa qodob midna ku cadaan waayey. Waxay ku xukuntay maxkamaddu qodob aan meeshaba oolin oo aan lagu soo eedeyn oo aanu iska difaacin oo wax caddaynaya aanu jirin haba yaraatee oo ah 268 ay ku xukuntay. Waxaanu aragnaa inuu sharci darre yahay oo khilaafsan yahay nidaamka iyo xeerka iyo sharcigaba, inuu khilaafsan yahay cadaaladaba.
Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow in muddaha ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa dacwadiisana ay ka mid ahayd kuwa loogu hadalhaynta badan yahay, islamarkaana ay bulshadu indhaha ku haysay. Waxaana qareenkiisu ii sheegay in xukunkan saaka lagu riday boqorka uu la tashi kula noqon doono boqorka waxa ay ka yeelayaan. Cabdixakiin Maxamuud Shirwac, VOA, Hargeysa.